Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka qarxay gudaha magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee ku sugan magaaladaasi. Rasaas xoog leh ayaa ka bilaabatay magaalada Garoowe saacaddu markii ay ahayd 4:50, kadib markii xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ay maanta soo hormariyeen qodobkii muranku ka taagnaa, kaasi oo ahaa furidda dastuurka. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday dagaalkani, halka sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo fara badan oo la gaarsiiyey isbitaallada, walow aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee dhaawacyadaasi. Habeenkii xalay ahayd ayaa waxaa gudaha magaalada Garoowe soo galay ciidamo la baxay Danab, islamarkaasina ka amar qaata Korneyl Jamcaale Jaamac oo hadda aan ku shaqayn amarka madaxweyne Deni. Ciidamadan ayaana aagag badan ka qabsaday xalay magaalada Garoowe. Rasaas culus ayaa ka dhacaysa aagga hoteelka Global oo ku dhow baarlamaanka. Baarlamaanka Puntland ayaana shaaciyeen inay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka. 34 xildhibaan ayaa ogolaatay, hal mudanena waa uu diiday, mana jirto cid ka aamustay. Sidaasna ayaa la sheegay inay ansax ku noqotay soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, iyadoona fadhiyada ay soo xaadireen 35 xildhibaan, sida lagu shaaciyey bogga baarlamaanka Puntland oo baahiyey sawiradii sidoo kale xogtaani. Dagaal aad u qaraar islamarkaasina laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa haatan ka socda magaalada Garoowe, waxaana la maqlayaa jugta hubka culus ay isku adeegsanayaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka.